Wadamada Iskandinaafiyanka iyo guud ahaanba qaaradda Yurub waxaa laga dareemayaa hoos u dhac ku yimi qadiyadda Somaliland marka loo eego sannadihii 2017-kii, 2016-kii iyo 15-kii ayaa sannadahani waxay kaga duwan yihiin dardargelin la'aan fara badan oo ka muuqata xafiisyada u xil saaran ee ku yaala qaaradda Yurub ictiraaf raadinta Somaliland. Jaaliyadaha reer Somaliland ee ku dhaqan wadamada Iskandinaafiyanka ayaa waxay isweydiinayaan meesha ay ku dambeysay ictiraaf raadintii Somaliland. Kala aragti duwanaanta dadka qurba joogga ah ayaa waxay salka ku haysaa doorashooyinkii ka dhacay gudaha Somaliland sanadkii 2017-kii oo ay ku kala fogaadeen qurba jooggu. Haddaba waxaan arrimahaasi wax ka weydiiyey oo si toosa khadka ugu jirta magaalada Helsinki ee waddanka Finland safiirkii hore ee Somaliland Saamiye Muuse. Ugu horreyna waxaan weydiiyey sababta keeni karta aqoonsi raadiska Somaliland inuu hoos u dhaco wadamada Iskandinaafiyanka iyo guud ahaanba qaaradda Yurub, waxaana ay ku jawaabtay.
Horta waan salaamayaa Bulsha TV iyo dhammaan reer Somaliland oo dhan meel kasta adduunka ay ka joogaan, gaar ahaan xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeda oo dhan ee aad aan u jecelahay. Runtii wallahi qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland anigu waxaan is idhi malaha iyada laftigeeda xaaladii koronaha ayay gashay, oo dee runtii aad iyo aad iyo aad ayaa ugu dhac, yani hoos ugu dhac weyni ku yimid. Aniga laftigaygu ma fahamsani waxa yani arrintan keenay ama hoos u dhacan keenay, laakiin runtii qaaradda Yurub iyo weliba anigu waddankanaan deganahay iyo dee dareenadii dadkii ku jiray iyo qadiyadeena heerka ay maraysay 2020-ka isbeddel weyn baa ku dhacay oo aad bay hoos u dhac.
Waa tahay Saamiya, maadaama uu hoos u dhac jiro oo ay isweydiinayaan muwaadiniintii reer Somaliland ee ku dhaqnaa wadamada qaaradda Yurub gaar ahaan Iskandinaafiyanka, maxaa xal ah ayaa la odhan karaa? Sidee kor loogu qaadi karaa arrinta aqoonsi raadiska Somaliland?
Wallahi horta runtii waxa weeyaan yani aniga Saami ahaan horta waxaa qadiyadda Somaliland yani marka aan qalbigayga ka hadlo aad iyo aad bay iigu weyntay, waana igu abuuran tahay, oo runtii yani qadiyadda waxay ahayd wax aan maalintii kusoo tooso aan ku seexdo, sidiina way iigu jirtaa. Laakiin haddana waxaan arkay waxoogaa dadkii inay mataqaana dadkii mataqaanaa qurbaha joogay in waxoogaa ay mataqaana hoosu dhac qalbiyadoodii soo galeen, oo dee mataqaanaa aan sharxi karaynin anigu sababtay tahay, oo aad u malaysid xataa annaga qurba joog ahaan in nala ilaabay, oo dadkii qurba joogtii haddii aan mataqaana aan idhaahdo yani sababaha mataqaana ugu weyne keenay waxaa ka mid ah imika jaaliyadaheeni dibadda oo dhan way wada fadhiisteen. Dee maxaa la dhahdaa wixii shaqaynayay dadkii shaqaynayay oo dhanna way yani farahay ka wada qaadeen. Runtiina dee marka la qiyaaso dadkii qurba joogta waxay ahaayeen xoogga ugu weyn ee Somaliland xagga wax soo saarka, xagga qadiyadda kor u qaadideeda, xagga ictiraaf raadinta. Marka dee wax walba waxaa la yidhi inama alacmaalu binniyaat buu Ilaahay qur'aankiisa ku sheegay, wax walba waa niyad. Niyadda waxaa laga rabaa horta in dee qalbigii dadka uu Ilaahay isu soo toosiyo, oo maxaa la dhahdaa cuqdad iyo qabiil iyo wixii la kala tabanaya ama wixii dee dadka mataqaanaa ku kalifay in dadka ay iska saaraan, oo mataqaanaa dee sidii hore farxaddii lagu wada dhaqmi jiray ee ahayd Somaliland one nation aan wada ahayn oo dadku ay hal wada ahaayeen, in horta taa laga shaqeeyo, especially horta qurbaha markay tahayna jaaliyaduhu ay xoogga saaraan oo jaaliyadihii la dardargeliyo iyo qurba joogtii. Taana waxaa laga rabaa in gudaha arrimaha laga soo abaabulo, waayo guduhu iyo dibaddu ma kala maarmaan, Yani way wada shaqeeyaan.
Waa tahay. Waa tahay Saamiya, ugu dambayntii fariinta aad u dirayso madaxda Somaliland ee uu khuseeyo ama shaqadooda ay tahay arrimaha ictiraaf raadintu.
Waxa weeyaan runtii waxaan fariinta dheer aan u dirayaa waxa weeyaan maxaa la dhahdaa Somaliland, waxa weeyaan in mataqaanaa qadiyadda ictiraaf raadinta ee qaaradda Yurub in la dardargeliyo, oo maxaa la dhahdaa qadiyadii la maalgeliyo, la fangareeyo, oo dee dadkii ka shaqayn lahaa iyo ummadihii ka shaqayn lahaa ee awalba uga shaqayn jiray qaranka, hadday noqoto qurba joogta, hadday noqoto wakiilada dibadda jooga, hadday noqoto maxaa la dhahdaa muwaadiniinta, waxa weeyaan dadkii in la dhiirigeliyo oo dardargelin lagu sameeyo, oo dee mataqaana meeshii lasii xoogga lasii saaro, waayo qurba joogtu waa meesha Somaliland ka dhaqaaqdo.
Qurba joogtu waxa weeyaan meesha maanta Somaliland 30-ka sano ay jirtay ay ku taagneed ee dhismaheeda number one ka mid ahayd. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay qurbajooga yaan la dhayalsan, yaan mataqaanaa xaqoodana la duudsin. Qurbajoogu waa lafdhabarta Somaliland. Haddii qurbajooga maanta la dhaqaajiyo, Somaliland ictiraafkeedu toos buu u imanaya, waana la dhaqaajinaya. Marka waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, qurbajoogu waa qurbajoogii xukuumadaheena tii hore iyo tii dambe iyo ta soo socotaba, maxaa la dhahdaa, dhisay. Marka qurbajooga waa in la dardargeliyo oo ayagana laga qaybgeliyo ictiraaf raadinta Somaliland.
Waa tahay daawadayaal, taasina waxay ahayd Saamiye Muuse, safiirkii hore ee Somaliland ee waddanka Finland, oo si toosa khadka telefoonka iigu warramayay. Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, Sweden.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.